صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على الله كلما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وأحيا الإله والديه علا له، فقد آمنا به كم أناله، كإحياء غلام للعجوز أضاله، بكاء له ردت بعير شكا له، وخرت تماثيل العدا بالتروع. Wuxuu yidhi waaxyaa, wuxuu soo nooleeyey ilaahu Ilaahay waalidayhi nabiga labadii dhashay ayuu Ilaahay soo nooleeyey subxaanahu watacaala. Culan liajli culan, korayn darteed, culahaasoo lahu nabiga usugnaaday sala allahu calayhi wasalama. Faqad aamanaa, marka markii lasoo nooleeyey, qad aamanaa, qad xaqiiqanimay, aamanaa u rumeeyeen labadii waalid bihi nabiga xaqan iimaanan, iimaan, iimaankaasoo xaqan muxaqaqan mid la sugay ah buu yihi sheekhu. Kam in badan yuu anaala siiyey huwa Ilaahay hu nabiga sala allahu calayhi wasalam oo min alixyaai nooleynta ah. Dalika kaasi ka ixyaai gulaamin, wiil nooleyntiisa weeye, wiilkaasoo lilcajuusi islaam duqa usugnaaday, wiilkaasoo adaala allahu Ilaahay uu dheereeyey hu cumrahu, cumrigiisa Ilahay dheereeyey. Dukaa-un qorax ayaa ruddat la celiyey lahu liajlihi nabiga dartiisa la soo celishay. Baciirun rati ayaa shakaa sheegtay oo lahu nabiga u dacwooday. Wakharad waxaa daadatay oo dhacday tamaathiilulcidaa, cadowyaasha sanamyaashoodii, bitarawuci maca tarawuci, argagax mici. Wuxuu hore usoo sheegay mucjizaadka nabigu inay badnaayeen sala allahu alayhi wasalama, oo muxuu ahaa ay xel dheer yihiin. Mid kamid ah uu soo tilmaamay oo ah xamiinuljidci. Haddana wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nabiga labadii dhashay usoo nooleeyey koreyn darteed ama sharifid darteed Ilaahay uu sharifayo nabiga sala allahu alayhi wasalam, markaasna ay rumeeyeen iimaan la hubo ayay rumeeyeen, sidaasuu sheekhu tilmaamay. Marka ixyaahan nabiga sala allahu alayhi wasalam labadiisa waalid in lasoo nooleeyey xadiidka kusoo arooray, xadiidkuna ma xoog badna sida xufaadu ay sheegaan, ma xoog badna, balse waxaa muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca ay isku badan yihiin amaba ay isku raacsan yihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadii dhashay inay ahlu janno yihiin. Saddex midkood ayaa lagu tilmaamaa sababtaas: in lasoo nooleeyey kow, iyo inay ahlu fatra ahaayeen, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula ay soo galaan. Midda saddexaadna waxa weeye inay diinta Nabi Ibraahim ku cibaadeysan jireen. Saddexdaas midkood ayay ku badbaadayaan. Marka waxaan balays aan lagu aan muxuu ahaa waxaa la isweydiinaya waxa weeye sababka ay ku badbaadeen, laakiin ma badbaadeen mase ma badbaadeen kumama jirtaba meesha. Wuxuu yihi Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani: wahumaa naajiyaani min gayri shak, imaa fatratun aw xayaatun aw xunafaa. Saddexaas midkood wey: inay ahlu fatranimo ku badbaadaan, in lasoo nooleeyo ay rumeeyeen sida sheikhaani sheegay, iyo inay ahaayeen xunafaa, kuwa iishay diintii Nabi Ibraahim u iishay oo diinta Nabi Ibraahim ay ku cibaadeysan jireen. Saddexaas midkood. Marka saddexdii mid kamid a ayuu halkan ka tilmaamaya. Waayahay, masaladaasi masale in badan ay culimada ka hadlaan. Xaafid Suyuudi kitaab uu ka alifay Najaatu Waalidayi Nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Alxaayi lilfataawa, labada mujalad kitaabkaas ah ayaad ka helaysaa, weyinkiisa mid kamida wey. Wuxuu aada ugu dheeraanaya naqliga shuyuukhda uu kasoo guurinayo iyo asaga nadariyadiisa iyo wixii adilaha oo uhayo dhan oo halkaas isugu keenay. Kitaabkaasaad ka dhergeysaan xagga u doonta.
Kolley Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan sidaan, axaadiista soo aroortayna ta'wiilaaday leeyihin oo kasoo horjeeda xukunkaas. Marka wuxuu yihi: waaxya ilaahu, Ilaahay wuxuu nooleeyay waalidayhi, labadii nabiga dhashay, culan liajli culan, korayn darteed, culahaasoo low nabiga usugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Faqad aamanaa, waa rumeeyeen, ixyihii kadib aamanaa, way rumeeyeen, iimaanan, iimaankaasoo xaqan muxaqaqan, mid la sugaya waayahay, bihi nabiga ayay rumeeyeen, saasay ahlujanna ku yihiin. Kam in badan yaa anaalahu, Ilaahay uu siiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Kamta khabariyana waa noqotaa, istifaamiyana waa noqotaa. Haddii ay khabariye tahayna kasiiru cadadina la yidhaahda, haddii ay tahay muxuu ahaa istifaamiyana ayu cadadin, intaas weeye macnaheedu. Kam in badan yo anaalahu Ilaahay siiyey mucjizaad soo nooleyntaas oo kalea, wadalika ka ixyaai ghulaamin, labadiisa waalidoo loo soo nooleeyey keliya maaha, ka ixyaai ghulaamin, wiilkii soo nooleyntiisa weeye, ghulaamkaasoo lilcajuusi, islaantii duqdaheed usugnaaday, ghulaamkaasoo adaalahu Ilaahay uu dheereeyo cumrigiisa. Waa mucjizo kale. Marka mucjizatu lixyaa, mucjizatu ixyaai lmawta weeye taas. Haddana mucjizo kale uu kuu sheegayaa, dukaa-un, dukaa-un waa badantahay, dukaa-un qorax yaa ruddata la soo celiyey buu yihi marka dhacday kadib, lahu liajlihi, nabiga dartiisana loo soo celiyey. Qorax dhacda inay soo laabato waa baab culus, laakin xag Ilahi waa ka fududahay subxaanahu watacaala. Laba maadaa lagu sheegayaa radigaas, in meesheeda lagu xabisay oo aysan dhaqaaqin iyo inay inta dhacday bacda alghuruub lasoo saaray, labaduba waa jiraan. Baciirun, rati ayaa shakaa sheegtay, lahu nabiga ayuu u sheegtay sala allahu alayhi wasalam, wuu usoo dacwooday. Weliba waxaa xadiidku tilmaamayaa markii uu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu ilin sii daayay baa layidhi. Markaasaa nabigu inta u yimid oo tunka ka salaaxay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa iska leh ratigaan? Waxaa u yimid wiil dhalinyaraha reer Ansaara, markaasuu wuxuu yihi: rasuulka Ilahi anaale. Markaasuu yihi: warmaa Ilaahay uga baqdid xayawaankan aada milkiseen, wuxuu sheeganayaa inaad muxuu ahaa gaajaysay, muxuu ahaaye shaqo badan aad ku qabatid, cunto ku filan aada siina. Sidaasay ahayd. Marka xayawaankaas u dacwooday ayaa mucjizaadka kamid ah. Baciirun, ratibaa shakaa sheegtay oo lahu nabiga sheegtay, waa dacwooday. Wakharad, waxaa dhacday tamaahiilulcidaa, cadowyaasha sanamyaashoodii, bitawaruci, maca tawaruci, argagax miciis. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan, marka nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, inta sanamka xaggiisa ku ishaaray ay soo daateen asnaamtii oo dhani. Waa yawmu fatxi Maka. Ducaatun ila araxmani xaqan qariibatun calaamaatuhu kam kam wakam hiya cajiibatun wamasjiduhu irtaja lahu daa gariibatun ida ma daca alashjaara fahiya mujiibatun wasalamahu sakru safa bitadaruci. Wuxuu yihi calaamaatuhu, nabiga mucjizaadkiisa, calaamaadka macnaha tusinaya nabinimadiisa, ducaatun kuwa ugu yeeraya weeye khalqiga, ila araxmaani, ilaa diini araxmaan, Ilaaha naxariista diintiisa intii ka ah ayay ugu yeeraysaa buu yihi calaamaadku. Waayahay, xaqan dacwatan yeerid, dacwadaasoo xaqan muxaqaqatan, mid la sugay ah. Qariibatun, ducaatun weeye, qariibatun mid u dhoweeye Rabbi subxaanahu watacaala. Ciddii muxuu ahaa raacdana tuqaribuhu ila Allah. Kam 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 in mise mucjizo yaa acdaahu Allahu, Ilaahay nabiga siiyey. Kam in mise, kamta dambe waa mu'akida, tan hore istifaamiye ka dhig, tan ku xigtana mu'akida ka dhig. Wa kam in badan yaa anaalahu Allahu, Ilaahay siiyeyna dhata dambe. Marka midda koobaad waxaad ka dhigaysaa istifaamiya, tan labaadna mu'akida, midda saddexaadna khabariya. Sidaasay marka waxay ku noqonayaan mid walbaba macno hore lahay faa'idaynaysaa, midaasaa ugu faa'iida yaro, iyadana tawkiida faa'iidana dhexda ku jirta. Taas weeye macnuhu dheh. Xashwiga lama jecla, xashwiga kalimatun bilaa faa'ida lama jecla dheh. Marka tarkiibka carabiga le kam in mise min mucjizatin oo mucjizaha acdaahu Llahu, Ilaahay siiye.
Kam in mise uu Ilaahay siiyey, wa kam in badan yaa acdaahu Allah ama anaalahu Allah, Rabbi uu siiyey subxaanahu watacaala. Hiya mucjizaadka nabigu sala allahu alayhi wasalama cajiibatun, mid la yaab la weeyuu yiri, oo umuur lala yaabayo. Wamasjiduhu, nabiga masjidkiisuna irtaja, wuu dhaqdhaqaaqay buu yiri, lahu liajlihi, nabiga dartiisa uu dhaqdhaqaaqay. Jamaadaadkiyaa nabigii soo dhaweynaya sala allahu alayhi wasalam. Daa masjidka dhaqdhaqaaqiisu mucjizatun, mucjiza wey, mucjizadaas oo qariibatun dheh, gariib ah oo muxuu ahaaye aan la oqoonin oo khaariqul caadaah. Marka gariibatun tuwa sifatun limawsuufin maxduufin, wama min almancuuti wanacti cuqil yajuuzu xadfuhu wafi nacti yaqil. Nactigiiyo mancuudka kii la garanayo waa la iska gooyaa dheh. Daa midkaani madkuurka lasoo sheegay irtijaajulmasjidkan, irtijaajulmasjid mucjizatun weeye, mucjizadaas oo qariibatun dheh, aan la oqoono, qariib ah waayahay. Marka mucjizaadka nabigu inay badan yihiin, qofkii raacaana uu markaas nabiga nabinimadiisa rumaynayo sala allahu alayhi wasalam, oo Ilaahay ugu dhawaanayo, oo mucjizaadku fara badan yihiin, oo khawaariqul caado yihiin, oo muxuu ahaay meelo kala duwanna ay ku jiraan, intaasuu tilmaamay. Mucjiza kaloo rabaa inuu soo tilmaamo: idaa maa daca alashjaara fahiya mujiibatun. Idaa dacaa, hadduu nabigu u yeero sala allahu alayhi wasalam, maad waa zaa-ide, alashjaara geedaha, fahiya ashjaartii mujiibatun, mid nabiga ajiibaysa wey sala allahu alayhi wasalam, dacwadiisa ay ajiibaysaa. Waayahay dheh, way ajiibaysaa, geedihi ajiibaya. Meesha uu Imaam Albusiri uu lahay tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami, geedihii ayaa xididadooda inta la soo baxeen ay soo socdaan uu yiri, iyagoo muxuu ahay gomado ay ku socdaan aan lahayn. Marka waxaad moodaa buu yiri waxa ay jiidayso oo xididada ah ayaad waxaad moodaa buu yiri meel wax lagu qoray. Idaa maa daca alashjaara, geedaha markii uu u yeero nabigu sala allahu alayhi wasalam, fahiya ashjaartii mujiibatan, way ajiibaysaa. Wasallamahu, nabiga waxaa salaamay sala allahu alayhi wasalam sakru safa, ee dhagaxdii sisibta aheed dhagaxoodii weynaa. Sakrigu waa dhagaxa weyn ama adag. Mararka qaarkoodna waxaa lagu tilmaamaaba waa dhagaxa dhagxaanta kale lagu jejebsho, adeyga intuu ka qabo dhagax dhagax jebinaya, dhagax aad u adadagoo la ogaado inuusan jebaynin, oo dhagax kale la rabo in la jebiyo inta lagu dhufto isagoo kala tuuray oo beris oo kale ah. Dhagax weyn weeye oo adadag. Safuhuna waa jamcu safaatin, dhagaxa sisibta ahaa la yidhahda, dhagaxa sisibta. Marka dhagaxdii sisibta aheed dhagaxoodii weynaa ayaa nabiga salaamay sala allahu alayhi wasalam bitadarucin maca tadarucin, khushuuc maciisa. Xadiidkii saxiixulmuslimka u milicsanaya oo meelku ogyahay: ina xajaran fi Maka kana yusalimu calaya ana acrifuhu laan, ayaa nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Waayahay de, dacaa lilwaraa bilgaysi raxman bilutfihi, ruxman bilutfihi bihi fasuquu sabcan wajaa-uu bikhalfihi wahum yashtakuunahu fanaadaa bisarfihi waarwaa bimaain min asaabici kafihi juyuushan xumaata diina can dii tabaduci. Dacaa wuxuu u bariyey oo Ilaahay uga baryay lilwaraa dadka nabigu sala allahu alayhi wasalama bilgaysi roob, ruxman liajli ruxmi, naxariis darteed. Ruxmadu waa raxmad, ruxman naxariis darteed, liajlihi biludfihi, bisababi kasrati ludfihi, nabiga dhimrintiisa badnaanshaheeda darteed ayuu roobkaas uga baryay Ilaahay. Fasuquu waa la waraabiyey dadkii, bihi nabiga sababkiisa lagu waraabiyey sala allahu alayh wasalam, bihi biducaai, rasuulkaa baryey, Ilaahay buu u baryay subxaanahu watacaala, waa la waraabiyey dadkii. Ama fasuquu waa la waraabiyey dadkii, bihi madarka laftiisa lagu waraabiyey. Dabcan toddoba damiirkaas bihi muxuu ahaa suquudu ku tacalluqaya. Marka marjiciisu dacaadaas waa ku marjic noqon karaa faacilkeeda, wuxuu kaloo marjic u noqon karaa bilgaysiga. Marka damiirka midka ula jeeda ashicru fi jawfi shaacir, sheekhu midka ula jeeday oo damiirka uu celinayay allahu yaclam, laakin muqtada daahir sidaas weeye, labadaba marjicis waa noqon kara.
Wasuquu waa la waraabiyey sabcan 7 jeer, 7 maalmood ayaa la waraabiyey dadkii. Bihi roobkii baa lagu waraabiyey, bilkayfi bihi nabiga sababkiisaa lagu waraabiyey. Wajaa-uu waa yimaadeen dadkii bikhalfi waxa weeye bikhalfi istimraarihi, roobkii daa'imidiisii kadibkii ayay yimaadeen. Walxaal hum iyaguna yashtakuunahu ay roobkii ka sheeganayaan oo ay leeyihiin roobkii ma kala kicin 7 maalmood. Maalintii nabigu ilaahay u baryay subxaanahu watacaala khalqiga inuu ilaahay waraabiyo, maalinteedii kale ayaa roobkii gaaray. Wahum yashtakuunahu iyagoo ka sheeganaya roobkii. Fanaadaa markaasu wuxuu ku nideeyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, naadaa wuxuu u nideeyey rabbahu alihiis, wuxuu ugu nideeyey u ka baryay bisarfihi sarfi algayf, roobkii in muxuu ahaa laga xawilo magaalada Madiina korkeeda oo dhinacyada iyo loo xawilo. Allahuma xawaalaynaa walaa calaynaa di wey. Wa arwaa bimaain min asaabici kaf. Marka halkaas wuxuu ku sheegay nabiga sala allahu alayhi wasalama baryihii oo khalqiga u baryey in ilaahay waraabiyo oo la waraabiyo waraab weliba xoog badan ilaahay iyagii sheegtaan. Halkaana wuxuu sheegayaa mucjizo kale, mucjizaadkeed la ku jirtaay. Wa arwaa bimaain min asaabici kafihi juyuushan xumaata diina can dii tabaducin. Wa arwaa wuxuu ka oon tiray bimaain biyo, biyahaasoo nabaca kasoo burqaday min asaabici kafihi nabiga kafkiisa farahooda, kafka farihiisa muxuu ahaa kasoo burqaday, wuxuu ku oon tiray juyuushan. Wuu cokaneeyey ayay dhihi jireen, cokaneyntu waa oon tirid. Waayahay juyuushan ciidamo, juyuushtaasoo xumaata diini diinta kuwa waardiyeeya, xumaatu diin kuwa diinka dhowra, waxay ka dhowraan can dii tabaducin bidcinimo mid u saaxiiba, mid bidcoobid u saaxiiba ayay ka waardiyeynayaan qoladaas ayuu ka waraabiyey dheh. Arwaa wuxuu ka oon tiray nabigu sala allahu alayhi wasalam bimaain biyo, biyahaasoo min asaabici kafihi kafkiisa farihiisa muxuu ahay xaggooda ka burqaday juyuushan ciidamo, ciidamadaasoo xumaata diini diinta kuwa waardiyeeya can dii tabaducin bidcoobid mid u saaxiiba xaggiisana ka waardiyeeya. Fakam abraa almardaa biraaxatihi falaa tukadib wakam akhbara algayba muqfala kaikhbaarihi almahdiya falaa kaana akfala laqad kallamathu jahratan sabyat lfala wakhaadabahu dabun bifardi takhaduci. Wuxuu yidhi fakam in badan ayuu abra'a bogsiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam almardaa kuwii jiranaa biraaxatihi calaa cashiisa ayuu ku bogsiiyey. Falaa tukadib khabarkaas ha beenin, xadiisuu kusoo arooray. Waayahay falaa tukadib ha beenin buu yihi, haddaad beenisid xadiis wax kusoo arooray wey, waxaad beeninaysa adaana dhibkaaga imaanayaa dhe. Waayahay wakam in badan buu akhbara ka waramay nabigu sala allahu alayhi wasalam algayba qeybka, ashyaada maqan oo aan cid la ogeysiin ayaa isaga la ogeysiiyey oo ilahay ogeysiiyey subxaana watacaala, xaala kownihi qeybku muqfalan mid la xiray uu yahay oo la qunfulay oo aan la furin. Wadalika qeybka ka warramidiisu ka ikhbaarihi nabiga ka warramidiisii weey sala allahu alayhi wasalam almahdiya dheh, maji almahdiyi mahdida imaanshihiisa oo ka warramay iyo cadaaladiisa iyo muxuu ahaa dee alla kuu roon yahay inuu ardada ka buuxinayo cadaalad sidii jawd iyo dulmi looga buuxiyey, iyo inuu 7 sano muxuu ahaa uu cadaaladaas uu wedi doono. Ka ikhbaarihi almahdiya dhe, mahdi imaanshihiisa iyo akhbaartiisa. Falaa kaana ma uusan ahayn buu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam akfala mid halmaansan ma uusan ahayn buu yidhi, mid wax halmaamo saaxibulkaflaana nabigu ma ahayn, wixii loo waxyoodo wuu xifdin jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Akfala daa gaflatin mausan ahayn. Laqad kallamathu waxaa la hadashay buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Halkan wuxuu ka sheegayaa mucjizo kale. Mucjizadii hore waxay ahayd alikhbaaru can algayb, axaadiis fara badan oo wada saxiixa kusoo arorto, boqolaal xadiis oo kala nooc nooc ah oo dhammaantood tusinaysa nubuwadiisa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Kutubo badana laga qoray oo la yiraahdo ikhbaaruhu sala allahu alayhi wasalam can ilmagiibaat.
Hadda kaana mucjizo kale ka sheegaya, laqad kallamathu jahratan dabyat lfalaa. Wuxuu yihi la wallahi qad xaqiiqanimo yaa kallamathu nabiga waxaa la hadashay sala allahu alayhi wasalama jahratan jahra oo war la maqlaya yaa waxaa kula hadashay buu yidhi dabyat lfalaa, bahgooyooyinka eeladoodii, saxaraha eeladii joogtay oo aanba lagu oqoonba inay muxuu ahaa dad la noolaato ayaa la hadashay buu yidhi. War la fahmayo ayayna ku sheegtay dheh. Waa bahashii way soo ugaarsadeen dadkii oo nabiga u daaweyn jirtay sala allahu alayhi wasalam, oo dhihi jirtay caruuraan ii joogtoon rabaa inaan soo nuujiyo, waa soo laabanaya. Ee nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam awo qofkii lahaa markii uusu sheegayna uu yihi sii daaya dheh, way idin imaanaysaa inta soo nuujise, anaa idin damaano qaadayo. Wayna usoo nuujisay dhe. Markay usoo laabatay ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi ka gadaysaa idinka gade. Markaasay yidhaahdeen hiya laka, rasuulka ilaahayow waaba ku siinayba. Markaasuu sii daayey. Markaasay oroday baa la yidhaahda. Markay sii ordaysay tacdu wahiya taqulu ashhadu an laa ilaha ila allah wa anaka rasuulullah. Makhluuqaadka ilaahay waxa weeye wixii ilaahay ugu talagalo ay ku kacaan adeecaad wey. Marka halkaasna waa mucjizo. Waxaa la hadlay nabiga sala allahu alayhi wasalama garanuugaa la hadashay. Wakhaadabahu dabbun bifardi takhaduci. Wakhaadabahu nabiga waxaa la hadlay oo la khitaabay dabbun abeeso, abeeso lugoleyda, bifardi takhaducin, maca fardi takhaducin, khushuuc xadgudubkiis micigiisa, iyadoo khushuucsan ayay la hadashay buu yiri. Anta rasuulu rabbi alcaalamiina dhihi jirtay wey. Anta rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii rasuulkoodii baa tahay. Man ana uu ku yihi su-aal weydiiyey, man ana yaa dab, abeesay kumaan ahay? Markaasay tiri anta rasuulu rabbi alcaalamiin. Waa war weyn. Marka waa mucjizo, mucjizaadkay kamid tahay. Wadabbin wadabyatin qumna xaqan shahida waayahay dhe. Waadcama alfan min unaasin dabiibuna bilaxmi canaaqin qul waasqaa xasiibuna 300 bidari canzin nasiibuna waqad ashbaca aljeysha alkasiira xabiibuna bimudi shaciirin saxa daka kamaa wicid. Waadcama wuxuu quudiyey buu yihi alfan kun, adcama wuxuu quudiyey dabiibunaa dhakhtarkeenii waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, alfan kun ayuu quudiyey buu yidhi, kunkaasoo min unaasin dad xaggooda ahaaday waayahay, bilaxmi canaaqin waxar qool ku jir ah hilibkeeda ayuuna muxuu ahaa ka waraabiyey buu yiri. Waxar yar oo waxaraha yararka oo caananuuga ah. Qul waxaa tidhaahdaa wa asqaa wuxuu waraabiyey, adcamay tii hore aheede, asqaa wuxuu waraabiyey xasiibunaa keenna sharafka leh oo xasabka u saaxiibka ah, 300 300 oo asxaabtiisa kamid ah ayuu wuxuu ka waraabiyey bidari canzin, ri caanaheed ayuu muxuu ahaa ka waraabiyey. Nasiibunaa ayaa waraabiyey, xasiibunaadaasay daba joogtaaho oo waxa weeye laga bedelaya. Nasiibunaa keena sharafka leh, xasabka iyo nasabka way isu dhow yihiin. Culamada waxay dhihi jireen xasiibunaa mayrax macaanka kanu saaxiibka mayrax macaan waa iska xasabkaas laftiisa, karamkii iyo wanaag. Marka nasiib iyo xasiib waa isu dhow yihiin, kala duwan. Xasiibunaa keena karamka iyo saaxiibka muxuu ahay sharafka ayaad leedahay kan hore, kan dambena waxaad leedahay nasabka midka saaxiibka, ama waa kala bedeleysaa oo xasiibunaa midka nasabka u saaxiibka ah oo nasabka wanaagsan leh, nasiibunaa midka sharafka leh. Waan isu wada dhow yihiin labadii. Ri caanaheed darar, ri caanaheed muxuu ahaa ah ayuu nabigu ka waraabiyey sala allahu alayh wasalam 300 leh. Taasuna waxa weeye mucjizo kale. Waxar yar in 1000 qof muxuu ahaa laga dhirjiyo iyo muxuu ahaa ri caanaheed in 300 oo qof muxuu ahaa laga dherjiyo waa wada mucjizo. Waqad ashbaca wuxuu ka dherjiyey aljeysha ciidankii alkasiira ee badnaay. Xabiibunaa dheh, xabiibkeenu midka la jecel yahay, Bimuddi shaciirin de mud shaciira ayuu muxuu ahaa ka dharjiyey, shaciir mudke, masagada waa shaciirta la yidhaahdaa. Marka mud muxuu ahaa masagaa ayuu ka dharjiyey. Saxa waxaa asaxay buu yihi daaka de kaas ayaa asaxay buu yihi dherjintaas. Daakada waxay ku dhacaysaa ishbaaci kamaa sidii wuuciya la xifdiyey dheh xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu kusoo aroortay buu leeyahay, oo waa xugun maxfuud ah oo axaadiista saxiixa kusoo aroray. Mucjizaadkaasuu markaa sheeku kuu tirshay, idcaamkii iyo sakyigii labadoodaas ayuu ku kala tacalluqaan. Caana ayaa laga dherjiyey, waxaa laga dherjiyey raashin, waxaa laga dherjiyey hilib, wahaakada. Waa idcaam iyo sharaab labadoodaas mucjizaad ku tacalluqo. Bihi qad tamad ardulxijaazi wa tawmuhaa waman ardacathu qad tasaacada rawmuhaa walowlaahu ma kanat qisaa'un wafuumuha xalimatu bilirdaaci faazad waqawmuhaa samow binabiyin bitahajudi mawlaci. Wuxuu yidhi qad samat waxaa kor noqotay bihi bibarakatihi nabiga barakadiisana ku kor noqotay ardulxijaaz, dhulkaas la yidhaha ardulxijaaz. Waayahay. Wa tuumuhaa toonteediina way ku kor noqotay, toontoomaha kale ka sara martay. Waman qof, waman gabadhiina way kor noqotay. Qad samad, waqad samad waxaa kor noqotay man ayilatii gabadhii ardacathu nabiga nuujisay, Xalimatu Sacdiya. Qad tasaacada waxaana liibaanay buu yiri rawmuhaa dalabkeedi ayaa liibaanay, madluubkeedii ku guuleysatay nabiga barakadiisa sabab sidaas weeye. Wuxuu yihi bihi nabiga barakadiisa iyay qad samad ku kor noqotay ardulxijaazi iyo wa tuumuhaa dhe, tuumuhaa waa toontii lafteedii. Waman gabadhiina way kor noqotay ardacathu nabiga nuujisay qad tasaacada xaal uu liibaanay rawmuhaa dalabkeedu dhe. Manta mubtidaysatidna jumlatu qad tasaacada khabarkii noqonaysa. Walowlaahu nabigu haddii uusan jirin maa kaanad maa wujidad lama heleen qisaaun dheh, qare lama heleen, qasqisa lama heleen buu yidhi. Wafuumuhaa dheh toonteediina lama heleen buu yidhi. Ardulxijaaz toonteediina lama heleen dheh. Fuumku macaanihi kala duwana lagu tilmaamaa, qamadida waa lagu tilmaamaa, waxaa lagu tilmaamaa toonta, waxaa lagu tilmaamaa xubuubka oo dhan, intaba waa ay leedahay. Qur-aanka markay ku jirtana waa sidaas dhe. Qisuhuna qaraha nooca u eg khiyaarka midka la yidhahdo, carabta yidhahdaan khiyaarka wey midka u eg qajaar ayaa soomaalida ugu yaqaanaan ciddii isticmaasha, waa nooc qudaarta kamid ah. Marka qajaarkaas waxoogaa ka dheer yahay, qara dhuudhuuban wey, qisahkaasaa la yidhahdaa. Midka kaleo balbalaaranna badiikaa la yidhahdaa, waana isu dhow yihiin dheh. Alqisaau noocun min albatiik, badiika nooc kamida weeye, midka balbalaaran oo waaweyn oo hadda deegaankan laga yaqaano badiikaa la yidhaahdaa. Xabxab aa la dhihi jiray, xabxab. Midka laakiin oo tilmaamaysa ayadana lagu fasiro waqisaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha, waxa weeye qara dhuudhuuban oo qajaarka midka la yidhaahdo xoogaa kasii dheer dheer, saas wey. Saaska qare luqadeena marka loo laabto. Waayahay, Xaliimatu gabadha Xaliimatu Sacdiya la yidhaahdaay faazad waa liibaantay bilirdaaci nuujin ay nabiga nuujisayna ku liibaantay. Wa qawmuhaa Xaliimatu Sacdiya qoomkeediina samow waxay ku kor noqdeen, samow waxay ku kor noqdeen binabiyin nabi ayay ku kor noqdeen oy darajo ku gaareen oy ku sharafoobeen, nabigaasoo muulacin lagu mamanaysiiyey bitahajudi, tahajudka salaada hameenkii la tukado hurdada kadib. Wuxuu yihi Xaliimatu gabadha Xaliima la yidhaahdaay faazad waxay ku liibaatay bilirdaaci nuujin ay nabiga nuujisay. Wa qowmuhaa qowmkeediina samow waxay ku kor noqdeen ay ku sharafoobeen binabiyin nabi, nabigaasoo waa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabigaasoo muulacin lagu mamanaysiiyey bitahajudi dheh, tahajudaa lagu mamanaysiiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Aada u jeclaa, axaadiista waata kusoo aroortay In lugihii barareen oo ay dildilaaceen, muxuu ahay, istaaggii faraha badnaay dartiisa oo salaatuleilka u taagnaa. Marka nabiga la weydiiyo li rasuulka Ilaahayo sala Allahu alayhi wasalam, dembigaagiyaa Ilaahay dhaafa, maxaa kaa soo dhigaysaan? Afalaa akunu cabdan shakuuran, waanan anugu ahaanaynin addoon Ilaahay ku shukriya? Allihii u dembi dhaafay subxaanahu watacaala. Marka kaana muulacan bitahajudi sala Allahu alayhi wasalam. Tahajudka waa qiyaamuleilka qayb kamid ah. Salaada hurdada kadib la tukado ayaa tahajudka la yidhaahdaa. Khusuusiyadaasay leedahay dheh, inkastoo culamada qaarna ay leeyihiin salaada habeenka la tukado o dhan iska tahajuda. Waxaa raajixa salaatun bacda nawmin in tahajudka la yidhaahdo de. Wallahu subxana wataala aclam.